Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan iyo Vijayendra Prasad. Saaxiibayaal, kulankooda wax weyn ayaa kasoo baxa. Saaxiibayaal, Vijayendra Prasad waa taqaaniin, waa qorayga caanka ah oo aan innaba aan caadi ahayn, oo sheekadii oo qora aana dib loogu laabinay, tiyaatarada holac ka noqonayso, waana aabaha dhalay ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Saaxiibayaal, haddaba saaxiibayaal, Salman Khan meel uu madaxa gashta uu waayey. Kulley ninka waa wareeray. Filimkii Sikandar uu kusoo laaban lahayna hadda filimkii waa looga dheelay. Sidaa darteed marka xoogaay waxaad u malaysaa sumcadiisa iyo dhanka fanka ayaa wax yar garaafo yar soo gaartay. Sidaa darteed marka dhaliilo fara badan markii uu ka helay filimkii lagu magacaabayo Sikandar oo AR Murugadoss oo director ka ahaa, wuxuu bilaabay marka bilihii u dambeeyey inuu la sheekaysto ninka qoraayiga ah ee lagu magacaabo Vijayendra Prasad. Hadda waxaa lagu soo warramay ayaa laleeyahay wada kulankoodii oo muddo 2 bil gudaheeda ay saddex jeer kulmeen ayaa layidhi. Saddexdaas mar ay kulmeenna wax fiican ayaa kasoo baxay. Haddana qorshaha waxa uu yahay ay laleeyahay Ciidulfidriga soo socota 2026-da waxaa lagu raaxaysan doonaa filimka Bajrangi Bhaijaan, qeybta labaad ayaa lagu raaxaysan doonaa. Qeybtan koowaad Vijayendra Prasad ayaa sheekada qoray, Kabir Khanna wuxuu ka ahay director. Saaxiibayaal, macaash aad u fara badanna waa laga helay. Sidoo kale saaxiibayaal, wuxuuna noqday xilligaas filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sanadka dambe ayaa waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in uu filimada actionka ah uu nasi doono oo kusoo laaban doono filimka arrimaha socdaalka, sheekooyinka qiyaaliga Bakistan iyo Hindiya u dhexeeyo, arrimaha safarka iyo waxyaabahaas ayuu keensan doonaa. Sheeko aada u qurux badan oo Salman Khan uu kusoo laaban doono waaye. Marka kulley Ciidulfidriga iyo Salman Khan wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Baahubal Prabhas, filimkiisii lagu magacaabayo Baahubali, asagana waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, bisha Oktoobar 2025-ta, sanadkan bisha Oktoobar in lasoo celi doono oo tiyaatarada lagu soo celi doono, saaxiibayaal, maadaama Prabhas wax filina sanadkan 2025-ta aysa usoo bixi doonin. Marka waxaa loo baahan yahay taageerayaashiisii wax lagu maaweeliya, saaxiibayaal. Salaar hadda bishii hadda lasoo dhaafayey Mars ayaa tiyaatarada la saaray, 21-kooda, 21-kii Mars ayaa tiyaatarada la saara. Waa in kuwaana ay ku raaxaysteen taageerayaasha reer Prabhas, saaxiibayaal. Haddana waxay u baahan yihiin filim kale tiyaatarada loogu soo celiya, maadaama weji cusub oo Prabhas aysan arkaynin sanadkan oo dhan. Waxay rabaan Baahubali in dib loogu soo celiyo. Sidaa darteed marka bisha Oktoobar ayaa hadda la isla gartay in filimka Baahubali oo 9 sano ay kasoo wareegatay in tiyaatarada dib loogu soo celiyo, saaxiibayaal. Taasna waa ay ku farxi doonaan taageerayaasha Prabhas, saaxiibayaal. Weliba xilligaas wuxuu noqday filimkaas Prabhas wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo Koonfur Hindiya ay leedahay oo lacag 100 crore kasoo xareeyay waqooyiga Hindiya. Af Hindi film lagu daawaday oo 100 crore kasoo xareeyey oo koonfurta laga leeyahay ayuu noqday, saaxiibayaal. Xilligaas record breaker ayuu ahay, saaxiibayaal, ninkan odayga unstoppable oo wuxuu ahay xilligaas aanba la jooji karinba ninkii odayga ahay. Marka hadda filimkiisa Baahubali ayaa taageerayaashiisa lagu sasabi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabayo Raid 2 waxaa lagu soo dhexdee doonaa goosgoos wax u eg ayaa lagu soo dhexdee doonaa oo ku saabsan filimka lagu magacaabo Housefull 5. Saaxiibayaal, hore ayaa inkugu sheegay dhanka fanka Bollywoodka ceeb ma karto, ayaga ayaa is cariirinayo, meel walba madaxay iskula jiraan. War Juun keliya hadeerta, Juun xataa waxaa loo dhaafi laayahay Aamir Khan ayaa Juun loo dhaafi laayahay, lama dhaafayo Aamir Khan xataa Juun. Haddii oo 20-ka bisha ee filimka Sitaare Zameen Par hadduu Aamir Khan usoo baxayo 20-ka Juun, lama dhaafooyaba. 6-da Juun oo kasoo horeyso ayaa waxaa la saari doonaa Housefull 5. Fiiriyayaa meeshan, Housefull 5 oo film budgetkiisa 300 oo crore uu ka badan yahay oo qeybta lixaa, qeybta bahalkii shanaad eh ayaa waxaa la saaraa 6-da bisha Juun ayaa la saaraa, saaxiibayaal. 14 maalmood kadibna filimka Aamir Khan Sitaare Zameen Par ayaa lasoo saara. Bal fiiri meeshan, Bollywoodka waxaa ka jirto xaasidnimo iyo xiqdi aalafaha ka gasha, ayaga dhexdooda isxasdayo. Goormoo marka filim oo guuleysana, filim hal bil tiyaatarada saarnaanayo maba la arkayaba. Kolley mawduucaas yaana gelin, shala unbaa ka sheekaysanaye. Laakiin filimkan lagu magacaabayo Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo 1-da bisha May maalinta Khamiista tiyaatarada la saari doono ayaa waxaa lagu soo dhexdeyi doonaa muuqaal 3 daqiiqo gaarayo ayaa lagu soo dhexdeyi doonaa filimkaas lagu magacaabo, saaxiibayaal, Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Marka Waxaan arki doonaa filimkii shactarada badnaay ee Housefull 5 lagu magacaabayay, muuqaal 3 daqiiqa ka kooban oo lagu soo dhexdeyi doono filimka lagu magacaabo Raid 2, saaxiibayaal. Marka hogaamiyeyaal fara badan ayaa halkaas lagu arki doonaa muuqaalkaas oo kasoo muuqan doona filimka lagu magacaabo Raid 2, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabaya Kingdom oo ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, waa ay soo dhawaatay xilliga filimkan daawashadiisa. 30-ka May ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Bil iyo saddexdoo bil iyo 2 beri oo keliya ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman. Haddana promotionkii iyo waxaa bilowday xayeysiin u sameyntii, saaxiibayaal. Hadeertan waxaa lasoo gudbiyey marka posterkan, waxaana lasoo sheegay first single, heesta ugu horeysa waxaa lasoo dayi doonaa filimkan oo xayeysiina loogu sameyn doono 30-ka Abril 2025-ta ayaa lasoo dayi doonaa, saaxiibayaal. Arbacada berri ayaa lasoo dayi doonaaba hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiya, saaxiibayaal. Marka waa heeska ugu horeysa filimka Kingdom. Askarigan gadoodka ee xanaaqa badan oo marna xabsiga la gelinayo, maskax falluuqna qabo, dadka leynayo ayaa goordhow nagu soo wajahan, saaxiibayaal. Marka waxaan arki doonaa Vijay Deverakonda oo weji cusub ah oo qamarjinimo ka muuqato ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, goordhow hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 30-ka bisha Mayna meel dheer nagama jirto. Hadda waxaaba joognaaba 29-ka Abriil, xaaba noo dhimama 31 beri oo waxaa ka dhiman 30 beri oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka ay ku midoobeen Puri Jagannadh iyo Vijay Sethupathi iyo Tabu iyo Radhika Apte. Waxaa hadda lagu soo daray actorka powerfulka ah ee dhankaas iyo kasoo jeeda, saaxiibayaal, Sandalwood ama wuxuu kasoo, cafan ka raali noqda, wuxuu kasoo jeedaa dhankaas iyo Karnataka ayuu kasoo jeedaa, saaxiibayaal. Vijay Kumar, actorka Shah Rukh Khan u qaab eg sida stylekiisa markii la dhaho Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khanka u eg ee dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo ayaa lagu soo daray filimka Vijay Sethupathi, saaxiibayaal. Puri Jagannadh waa nin filmaan fara badan ee ka daateen, saaxiibayaal, laakiin hadda actor diidi karo ma laha. Maxaa yeele dheh, mar haddiiba Vijay Sethupathi meel uu aqbalay, uu dhahay anaa la sameynayo filim, meel uu aqbalay cid diidi karta malaha, saaxiibayaal. Waayo Vijay Sethupathi waa nin aqli badan. Sheekooyinka uu qaadanayo waa sheekooyin oo mar walba uu mar hore uu ka baaraan dego oo iska fiiriyo waa waayo sheeko yar ayuu qaadanaa, sheekadaas yar wuxuu kaaga dhigaa blockbuster, 100 crorena waa uu kuu soo xareynaa. Marka ninka lagu magacaabo Vijay Kumar iyo Vijay Sethupathi ayaa filimkaas ku xifaalatami doona, saaxiibayaal. Waxaana ku matalaa Vijay Sethupathi fanaan berisamaadkii ah ayuu ku matalaa oo muusigiista caana, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idiin soo gudbi karo, actorka lagu magacaabo Nani waxaa la xaqiijiyey in uu qeyb ka yahay riyada mustaqbalka dhow la sameyn doono oo uu leeyahay ninka lagu magacaabo SS Rajamouli, saaxiibayaal. SS Rajamouli ayaa wuxuu ka warbixiyey asagoo xayeysiin u sameynayo filimka Hit 3 uu Nani hogaamiye ka yahay. Wuxuu sheegay maalintii shalaydii hore ayuu wuxuu sheegay, wuxuuna yidhi: "Filimkayga riyada aan sameyn doono waxaa qeyb ka ah Nani," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Filimkaasna waa Mahabharat. Aamir Khanna riyadiisa waa inuu sameeyo filimkaas. SS Rajamoulina hadda kahor ayuuba u sameey raba. Marka filimkaas waa diyaarsan yahay, sheekadiisa sheeko oo waxaa waaye biopic iyo khuraafaad iyo wax isku jira waaye, waa la qori karaa, wax macnaa ma laha. Laakiinse shabakadii ku dhiiran lahayd 1500 oo crore, shabakadii ku dhiiran lahayd oo filimkan ku maalgelin lahayd aan la haynin oo keliya. Laakiin waxay u badan tahay ayaa la leeyahay filimkan SMP 29 oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, markuu S Rajamouli oo kasoo farxasho ayay u badan tahay in Rajamouli oo filimkaas sheekadiisa la qori doono, saaxiibayaal. Vijayendra Prasadna oo u fadhiisan doono halkaasna, Aamir Khan iyo waxaa iskugu imaan doono iyo Nani iyo S Rajamouli ayaa isugu imaan doona, saaxiibayaal. Labadan odayna, Rajamouli iyo Aamir Khan, labadoodana waa riyadooda in ay sameeyaan filimkan, saaxiibayaal. Kolley waxay la kulmaan ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii oo Sabuuka ahay ama Naanaamanaxe sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, war oo hadda ka hor uu sheegay ayaa jira, saaxiibayaal. Asagoo wareysi bixinaya maalin dhaweed ayaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay: "Ka waranaa," layidhi, "magaca Baaburaw Ganpatrao, Baaburaw Ganpatrao, magacaas oo filimka Hera Pheri 3 lagugu wacayo ma ka hesha?" ayaa la leeyahay. Ninkan odaygan horta magaca markii la sheegay, sidoo asaga uu sheegayo, "Waan qoslay," ayuu yidhi. 2001-dii markii qaybtii koowaad la sameynayo, wuxuu yidhi Priyadarshan waan la hadlay, wuxuu yidhi: "Magacan waa dheeryahay, magacaana magac qamarjo waaye. Anigana," wuxuu dhaha, "waxaan ku matalaa atoore shactara ayaan ku matalaa," uu yidhi. "Marka see isku qabanay," ayuu yidhi, "anigoo atoore shactara ku matalayo magacan Baabuuraw?" Magaca hore ayaaba, wuxuu yidhi, magac qamarji ahaba. Marka wuxuu yidhi: "Baabuuraw haddii aniga aan qaato, Tolow macnaha ninka khamarjiga oo Gulshan Kumar muxuu qaadan doonaa waaye marka, iyo Ravi Kishan midka la dhahay oo Carabgajaga maxay qaadan doonaan waaye. Marka kolley wuxuu dhahay anigu magacaas, wuxuu yidhi dhowr mar ayaan isku dayo yidhi magacaas in Priyadarshan oo iga bedelo. Weliba wuxuu dhahay qaybta labaad xataa markii la sameynayay ee Brajwa directorka lagu magacaabo, markii uu sameynayo wuxuu ka codsaday in magac markaan qaybta labaad la subinayo magacan in la bedelo, laakiin waxaa loo sheegay magaca filimka ugu caansanba Baabuuraw in uu yahay ayaa liiga dhaadhiciyo yidhi. Ilaa ay haddana wuxuu yidhi waa maskaxdeeda waa ay ku jirtaa in directorka labaad markuu qaybta labaad la sameynayay oo ii sheegay magaca filimkan loogu jecel yahay inuu Baabuuraw uu yahay. Waa magaca filimka Hera Pheri, magaca keliya oo ka caansan waa Baabuuraw ayuu yidhi saaxiiba. Marka waa waxyaabo mararka qaar kaa yaabinayo. Waa marka Nana Manaxe ama Paresh Rawal waxaa loo hoosgeliyey oo keliya ayaa la yidhi oo ku qanci karaa la dhahay in la yidhi magaca Baabuuraw wuxuu ka caansan yahay magaca filimka oo Hera Pheri 3. Marka wuxuu dhahay markii la yidhi magaca filimka Hera Pheri ayuuba ka caansan yahay markii la yidhi, sidaasaan ku qaato yidhi marka Baabuuraw. Laakiin wixii la ii sheegay inay been ahaayeen ayaa hadda ii soo baxduu yidhi oo la igu susabayay, maadaama magacan aan diidanaay oo iga weynaay, aniguna aan ahay Jilaashac Taroola ayaa xilligaas ahay, magacaana magac khamarji oo ahaayoo dhahay. Marka kolley arrintaas ayuu ninka oo Sabuuka oo ka warbixiyay saaxiibayaal. Hera Pheri 3-na sida maalin dhoweed uu qashka uu bixiyay Priyadarshan, sanadkan ayaa la sameyn doonaa saaxiibayaal, sanadka dambena waa la daawan doonaa. Filimadana Hera Pheri waa filimada aadka loo wada jecel yahay oo Akshay Kumar uu sameeyey oo aadna loo xiiseynaya in filimka tiyaatarada mar kale lagu arko qaybtiisa saddexa saaxiibayaal. Labadiisa qayb innaba caadi maahayn, waa ay kala darnaayeen. Qaybta koowaad super hit ayay noqotay, qaybta labaadna blockbuster ayay noqotay, macaash fara badanna waa laga helay. Sidaa darteed marka qaybta saddexaad waaba qaybta la sugayaba oo waxaa la leeyahay dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaa la arki doonaa ayaa laleeyahay in saddexdii actor mar kale ay midoobi doonaan saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.